Munaasabaddan lagu shaacinayay tartanka koobka xidhiidhka ciyaaraha Somaliland oo ay ka qayb geli doonaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ay maalgelin doonto shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland, waxayna ka warrameen inuu tartankan yahay tartankii ugu ballaadhnaa ee xidhiidhka ciyaaraha Somaliland qabtaan, kana qaybgelayaan kooxihii ugu tirada badnaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan nahay xidhiidh kubadda cagta, tartan markii koowaad Somaliland ka qabsoomi doona taariikhda, tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda, oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah caasimadaha, naadiyaha ka imanaya caasimadaha oo ku ciyaari doona magaca dowladda hoose: Berbera, Boorama, Laascaanood iyo Ceergaabo. Tartanka haddaan si kale u dhigno, wuxuu la mid yahay tartamada ka dhaca horyaalada, sida horyaalka Ingiriiska oo kale, tartanka ay qabtaan ee FA Cup la yidhaahdo.
Tartanku wuxuu si official u bilaabmi doonaa 26-ka Juun sanadkan 2018-ka, maalin Salaase ah ayuu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Tartanka si toos ah ayuu uga bixi doonaa TV-yada oo loo baahin doonaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa xidhiidh ahaan dhowr shirkadood oo ta koowaad ay tahay Telesom, oo ah shirkadda runtii maalgelinaysa sanadkan iyo sanadka ku xigaba.
Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, ayaa ka warramay faa'iidooyinka ay kubadda cagtu u leedahay dhallinyarada reer Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in shirkadda Telesom ay maalgelin doonto tartankan iyo tartanka sanadka soo socda haddii Alla idmo. Waxaanu sheegay in shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay garab taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharafna annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummadayada, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta. Dabcan kubadda cagtu waa ciyaar dunida caanka ah, waa ciyaar dunidu ku horumarto, waa ciyaar haddii ay naga soo baxaan rag dunida ka ciyaara ay dalkeenna ictiraaf weyn usoo kordhin karaan. Marka in la soo saaro raggii dunida ka ciyaari lahaa ee magacooda dunida ka soo bixi lahaa ee naadiyada dunida iyo ka ciyaari lahaa ee goobaha dunida ku ciyaartay intaba, waxa weeye waa waajib ina wada saaran inaan soo saarno. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa inay waktigooda geliyaan, inay si ixtiraam leh oo akhlaaqdii ciyaareed ku dheehan tahay u ciyaaraan. Tababarayaashoodana waxaa laga rabaa inay baraan qawaaniinta iyo xeerarka ay leeyihiin ciyaaruhu iyo kubadda cagtu, si aynu noqono ummad dunida wax ula qaybsan karta, dunida wax ku soo kordhin karta. Waa inaynu dunida isku daynaa inaynu wax soo kordhin karno, maaha inaynu aaminsanaano un mar kaliya mar kasta inaynu noqono dad.
Maxamed Khadar Daahir oo ka socday shirkadda Telesom oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka uu tartankan u yeelan doono dhallinyarada reer Somaliland.
Waxay la tahay maanta waa barbilow wanaagsan. Waxaan ku wadnaa koobkani inuu noqdo koob sanad walba qabsooma.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo madashaasi ka hadlay ayaa shirkadda isgaadhsiinta Telesom uga mahadnaqay maalgelinta ay ku samaysay tartankan ay ka qayb galayaan kooxaha heerka kala duwan ee dalka. Waxaanu sheegay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin sidii uu tartankaasi u noqon lahaa mid taabagala, ayna uga soo bixi lahayn dhallinyaro magaca Somaliland gaadhsiisay dunida inteeda kale.
Annaga wasaaradaha waxaa naga go-an in maxay ahayd sanad walba ay u socdaan ciyaaruhu sidii loogu talagalay. Ballantii madaxweynaha ay ahayd maxay ahayd in la socodsiiyo dhalinyarada maxay ahayd ciyaarahooda iyo maxay ahayd loo dadaalo. Annagu halkaas ayaan maxay ahayd ayaanu taaganahay inaanu ballantaa aanu maxay ahayd fulino. Waxa aanu mar walba leenahay koobka iyo koobka laba diyaar bay u tahay wasaaraddu inay u qabato dhalinyarada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxay ahayd shirkadda Telesom oo kaalin weyn ka qaatay koobkan, oo ka inuu socdo koobkan maxay ahayd noo suurtagelisay. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Xabse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.